Salaam kadib, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, dhammaan shacabka Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaa sharaf weyn ii ah in aan idinkala soo qayb galo xafladda furitaanka kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Runtii waxaan mahad gaar ah u soo jeedinayaa mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo uu ugu horeeyo madaxweynaha iyo shacabka Puntland, soo dhoweyntii qiimaha iyo qadarinta lahayd ay nagu soo dhoweeyeen deegaankooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa guddoonka Golaha Wakiilada Dowladda Puntland oo nagu casuumay kalfadhiga ka soo qaybgalka munaasabadda furitaanka kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Dowladda Puntland. Waxaan ogahay inay Puntland ay tahay hooyadii federaalka, taasoo u saldhigatay nidaam iyo kala dambeyn iyo oo Soomaaliya u noqotay tusaale fiican oo ku dayasho mudan xilli ay Soomaaliya ay ku jirtay jahwareer siyaasadeed kadib markii ay dhacday dowladdii dhexe. Waxaa ammaan mudan isimadii, garaadyadii, siyaasiyiintii, waxgaradkii iyo shacabkii gartay inay dhistaan maamul iyo kala dambeyn si ay u gaaraan horumar iyo isku filnaansho iyo ay maanta ku horeyso dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya. Runtii Puntland waxay gaartay horumar ay ku dayan karaan dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ku timid isku tashi, tanaasul iyo istaageerid. Waxaan kaloo Puntland ku ammaanayaa soo dhoweyntii bulshada Soomaaliyeed ee ka soo barakacday deegaanada kale ee Soomaaliya, gaar ahaan gobollada koonfureed. Taas waxay muujinaysaa in shacabka Puntland uu yahay shacab jecel midnimada iyo wadajirka Soomaali weyn. Waxaan jeclahay inaan idinkula dardaarmo in aad ilaashataan dowladnimada, nidaamka dowladnimada, barwaaqada iyo horumarka aad gaarteen, si aad mar walba tusaale ugu noqotaan Soomaali weyn. Wabilaahi towfiiq. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin.
Salaam Bank wuxuu kuu fududaynayaa adeegsiga Kaaftoon adigoo si fudud u dhigan kara ugalana bixi kara lacagta akoonkaaga. Haddaba macmiil, si aad si fudud ugu isticmaasho adeeggan, garaac *886# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad dhiganayso 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Sidoo kale macmiil, si aad akoonkaaga Salaam Bank lacag ugula baxdo, garaac *887# akoonkaaga Salaam Bank * lacagta aad la baxayso * lambar sireedka bangigaaga 4 gees. Geli macluumaad sida magac ama faahfaahin. Ugu dambayn, geli lambar sireedka sahalkaaga. Akoonkaaga Salaam Bank ku maamulo si dhib yar. Salaam Bank.